Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Maroodijeex oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo mas'uuliyiin kale ayaa u dhexeeyay maamulka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex. Kulanka oo saacado badan qaatay markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Cadaadley Cumar Nuur Xuseen iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen kulankan iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Ama bacd, Ilaahay si khayrka lahayna waafajiyo. Waxa weeyaan maanta waxaynu u fadhinaa aynu joogno xafiiskii barasaabka, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, ku-xigeenkii, xogayihii iyo maamulkii, iyadoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinku ilaa cudurdaar cid ku maqan mooye. Waxaynu u fadhinaan waa shirkeygii caadiga ah ee guddoomiyuhu noo jeergareynayay ee bilo ahaa, iyadoo iminka in muddaa amoorihii iska dhiciya aafaadkii Ilaahay naga salaamo yeelay, ama COVID-19 ha ahaato ama dee dabaylahan iyo duufaanadan Ilaahay nooga saaray ha ahaatee, xoogaa dibudhici u jiro duruufa awgeedii. Balse markii aanu saakayso nimi waxaanu ku falanqaynay dood dheer iyo falanqayn iyo xoga tusaaleyn aan lagu eegayey wixii qabsoomay iyo wixii aan qabsoomin iyo wixii inoo yaala. Sidaa daraaddeed shirkaas sidaas ku bilaabmo, guddoomiyuhu inoogu furay, warbixino badanna waanu ku bixinay, isku wada afgaranay sidii hawlihii socday si wanaagsan in dardar la geliyo, wixii qabyo inaga ahaana aynu wadno, wixii inagu soo kordhayna maxay hatay aynu haddii Alla yidhaahdo wax ka qabanno.
Shirkan maanta oo ku saabsanaa ilaalinta nabadgelyada guud ahaan iyo la socodka dhaqdhaqaaqa xuduudaha ka jira, in degmo kasta warbixin subaxeedkii ay joogtayso oo lasoo la kala helo warbixin maalinla ah, ilaalinta deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka oo dhibaatooyinka ugu badan ee runtii aynu xalilo ay ka taagan yihiin deegaanadii dhuldaaqsimeedkii la oodayo, dhulkii beeraha iyo deegaankii xoolo daaqeenka oo isgalay oo khilaafaad had iyo jeer uu ka yimaado xalintooda. Waxaa kale oo maanta degmooyinka aanu gaadhsiinay inay soo gudbiyaan miisaaniyaddii ku talagalka sanadka 2021 ee degmooyinka. Wacyigelinta xanuunka COVID-19, xayiraaddii waa la qaaday, dugsiyadii way furmeen iyo madaaristii. Waxaa loo baahan yahay, maadaama xanuunkii weli dunida uu ka jiro, inaan feejigo dheeraada u yeelano oo lala socdo madaarista, milcaamadaha ardaydu dhiganayso iyo iskuullada tiradii loogu talagalay kalaasyada inay fadhido, in macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba lagu wacyigeliyo inay aan xanuunkii weli aanu inaga tegin ee ay la socdaan awaamiirtii ama habraacyadii loo dejiyey xanuunka COVID-19. Arrimahaas ayuu ku saabsanaa. Runtii si wanaagsan buu noogu qabsoomay shirkii. Waa dardargelinta iyo runtii hawlihii laynoo igmada qaranka aynu haynay oo loo baahan yahay in mar walba dardargeliyo. Waxaa loo baahan yahay degmo waliba inay guntiga dhiisha iskaga dhigto howlaha nabadgelyada hadday tahay, ilaalinta deegaanka hadday tahay, iyo hadday tahay howlaha kale aynu qaranka u hayno. Waxaa loo baahan yahay inay degmo waliba guntiga guntigiijis la galo. Warbixintii 6dii bilood hore wixii qabsoomay inaad soo gudbisaan, mashaariicda gebagabada ah ee ka socota degmooyinka iyagana in la dhammaystiro inta sanadka ka hadhay haddii Ilaahay ka dhigo.
Ibrahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.